Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan kusoo gudbino dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya cisay sababtay usoo celisay xiriirka dowladda dalka Kenya ay horey ugu jartay. Qodobada kalena barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin culus u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir gaar ah la yeeshay xubnaha beesha caalamka. Haddaba maxaa uu kala shiray? Warbixin ayaan idinka hayna, waan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inaysan awoodin bixinta mishaaraadka ciidanka, kana hadashay sababta aysan u bixin karin mishaaraadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Shuute oo soo xiray kiiska dacwadda raggii loo haystay, Allah u naxariistay, dilkii guddoomiye Dhagajuun. Iyo waxaan isla eegi doonaa, daawadayaal, intaan ku guda jirno Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda NISA, iyo Cabdinuur oo dacwad culus lagu gudbiyey iyo fadeexo markaasi ay lagu hadla galeen. Qodobadaasi qaar kale ayaad uga bogan doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Balse daawadayaal, qodobadaasi qaar kale intaan guda gelin, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka fursi, muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa wixii afkaar ahna qaybta commentiga iyaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Aynu u gudagelno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, daawadayaal, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalayto markaasi la kulmay qoysas caruur ay shalayto markaasi uga dhinteen daadad xoogan oo ka dhashay roobab dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoysaska uga tacsiyay carruurta ka geeriyootay, islamarkaana waxa uu Alla uga bari inuu markaasi bedel kheyr qaba iyo samir uu ku irsaaqo qoyskaasi, isagoona garab istaag u muujiyey. Xasan Cabdulaahi Gacal oo shan carruur ah ku waayey musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho, Aadan Jibriil Sheekh oo saddex carruur ah ay ka geeriyootay iyo waalidka saddex carruur ah oo hooyadii cisbitaal markaasi la dhigay ayaa u mahadceliyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadaalka uu markaasi ku bixiyey in uu garab istaago qoyskaasi dhibaatada qabsatay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in markaasi la caawiyo dadka ay dhibaatadu gaartay oo carruurtooda ay ku waayeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka daayay magaalada Muqdisho, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq culus waxaa u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo xukuumaddiisa in ay wax ka qabtaan sababaha keenay in daadadku ay ku rogmaan xaafadaha shacabku ay degan yihiin. Qoysaskan ayaa waxaa shalay galab booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, wuxuuna markaasi u sameeyey ballanqaad. Hase yeeshee weli ma jirto wax tallaabo ah oy markaasi dowladda iyo arrintaasi u qaaday. Xog Waran ayaad weli daawanaysaan, Dowladnimo TV ayaadna nagala socotaan. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka Xog Waran oo alab aanu kusoo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya. Isla arrimaha Shariif inta aan ka bixin, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar ayaa isna markaasi hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna guddoomiyaha midowda mucaaradka. Booqashada taliyaha uu ku tegay hoyga madaxweynihii hore ayaa markaasi lagu tilmaamay mid lagu soo celinayo kalsoonida ciidanka booliiska iyo xoojinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii ka jiray magaalada Muqdisho ee ka dhashay muddo kororsiga loosii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna dhankiisa waxa uu markaasi qoraal uu ku faahfaahiyey wixii markaasi ay ka wada hadleen. Waxaa booqasho noogu yimid, ayuu yidhi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo la socday, iyadoona markaasi ay ka wada hadleen arrimaha amniga doorashooyinka iyo ahmiyadda ay booliiska u leedahay. Waxaan in xoogaha tusaaleynayna muhiimadda ay u leedahay doorashada in markaasi la iska kaashado dhanka amniga, iyagoona noo ballanqaaday in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dhexdhexaad u yihiin.
Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan markaasi loo adeegsan doonin mar dambe arrimo markaasi la xiriira siyaasadda. Dhanka kalena, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa iyadu ka hadashay sababta ay dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda dalka Kenya oo go'onaa ku dhowaad 6 bilood, kaasi oo hadda markaasi dib loo bilaabay Khamiisti tegey. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo markaasi ka hadlay ayaa sheegay in sababta ugu weyn ay Soomaaliya u ogolaatay in ay soo celiso xiriirka ayaa ah in dalna aanu dal kale faragelinin. Xiriirka labada dal ayaa sidoo kale kasii daray kadib markii uu soo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qeybo ka mid ah xadka dhinaca badda Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inuu ku jiro kheyraad dabiici ah oo markaasi qiimo badan. Soo celinta xiriirka labada dal ayaa waxaa ka shaqaysay dowladda dalka Qatar oo markaasi saami ku leh shirkadda Talyaaniga ee ENI oo markaasi iibsatay qeybo ka mid ah xirmooyinka shidaal ee dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya markaasi ay sheegatay, taasi oo dhalisay shaki xoogan oo ku saabsan in labada dal ay qorsheynayaan heshiis maxkamadeed ka baxsan. Hase yeeshee, wasiir Alcadaala ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in xiriirka la soo celiyay inaysan saameyn ku yeelan doonin arrimaha dacwadda badda. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligii ay jartay xiriirka Kenya ku eedeysay in ay faragelin siyaasadeed ay ku hayso arrimaha gudaha dalka Kenya, mana cadda ilaa hadda wax isbeddel ah oo ay Kenya markaasi ay samaysay tani markaasi oo ka duwan arrimaha markaasi lagu eedeeyey. Waa hagaag, Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan daawadayaal, welina waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran. Qeybihii dambe barnaamijkeena ayaan ku sii siqeynaa, qodobo dhowr ah ayaa inoo haray oo aan isla eegi doonaa intaan ku guda jirna, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran. Balse iminka aan soo qabto warbixinada kale ee qeybta ka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta ka qayb galay shir ay markaasi ku casumeen qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka oo ka kala socday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo sidoo kale dowladda IGAD. Madaxweynaha iyo sidoo kale danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xaaladda doorashooyinka iyo qabsoomidda shirka wadatashiga qaran ee markaasi lagu ballansan yahay in Muqdisho uu ka dhaco 20-ka bisha May 2021-ka. Dowladnimo TV ayaa daawanaysa. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku eeday in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee magaalada Muqdisho ay abaabulayaan. Wasiirkan oo ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay ka dambeeyeen maleeshooyinkii soo galay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ayaa abaabulay kooxa beeleed, kuwaasoo khatar ku ah amniga caasimadda dalka. Kooxdaasi waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho, waxay u baahan yihiin in arrintaasi laga joogsado, ayuu yidhi wasiirka xilka sii haya oo markaasi waraysi bixi inta aynun ciidamada markaasi laga saarin magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay ku tiirsan tahay deeqbixiyaasha, iyadoo dakhliga ka soo xarooda dalka uu ku filnaan karo oo keliya wax ka yar kala bar miisaaniyaddeeda sanadlaha ah. Dowladdu waxay heshaa wax ka yar kala bar 100 milyan oo euro oo u dhiganta 120 milyan oo dollarka Maraykanka oo Midowga Yurub uu ku yaboohay 3 sano oo barnaamij taageero miisaaniyadeed oo ay dhammaatay sanadkan, ayuu yidhi mar uu markaasi u warramay wargeyska caanka ee ka faallooda arrimaha ganacsiga ee lagu magacaabo Bloomberg. Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waran ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan soo qabto warbixinada kale ee qaybta ka ah barnaamijka Xog Waran, waxaa mar kale maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ay dhegeysatay xogta guddi baarayay dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Ciise Dhagajuun. Dilkaasi oo dhacay 21-kii Janaayo sanadkan ayaa waxaa loo haystaa sideed xubnood inay markaasi ku lug yeesheen oo midkood uu maqan yahay. Qarinada u doodayay eedeysanayaashan iyo xeer ilaalinta maxkamadda ayaa isweydaarsaday dood adag, iyadoo ugu dambeyn xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdulaahi Buule Kamey, uu sheegay in uu ka laabtay eeddii ay usoo gudbiyeen. Laba ka mid a eedeysanayaashan ayaa maxkamaddu sii daysay kadib dhegeysiga guddiga maxkamad, kadib markii ay ku waayeen inay ka mid ahaayeen askartii riday ristaastii uu ku dhintay, Allah u naxariistay, ee guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Cabdikariin Dhagajuun. Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi Xasan Abukar Maxamed ayaa maxkamaddu waxay sheegtay inay dib xorriyaddooda ugu celisay, eeddii loo haystana markaasi lagu waayey. Xafiiska ilaalinta ayaa eedda kala noqday, waxaana uu codsaday in markaasi loo dhegaysto warbixin ahaan, iyadoo hubkii iyo agabkii falka lagu geystay maxkamadda lagu wareejiyey.
Taliyihii saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Shuceyb Cabdi Maxamuud, ayaa la hor keenay maxkamadda, isagoona sheegay in falkaasi uu ahaa mid ku talagal ahayn loona qasdin dilkaasi inuu dhaco. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuutin, ayaa sheegay in fadhi kale maxkamadda ay ka yeelan doonto arrinta kiiskan dabadheeraaday. Ugu dambeyn, daabadayaal, warbaahinta Mustaqbal ayaa gudbisay cabasho ka dhan ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA, Fahad Yaasiin, iyo agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed. Sida ku cad warqadda hesha Dowladnimo TV, asbaabta cabashada waa in 27-kii bisha afraad 2021-kii ay ciidamada Harmacad galeen gudaha warbaahinta, iyada oo qalab iskugu jira kombyutar iyo kamarooyin qaatay, islamarkaana geystay jirdil. Idaacadda waxay intaasi ku dartay inay hayso caddeemo arrintaasi la xiriirta. Mustaqbal waxay markaasi ka dalabtay xafiiska xeerilaalinta in uu baaris ku sameeyo cabashadan, islamarkaana uu gungaarka u gudbiyey maxkamadda ku awooda leh. Qareenka idaacadda, Daahir Carab, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ay gudbiyeen dacwadda ayna markaasi la taalo xeer ilaalinta, lana filayo in dhowaan ay markaasi jawaab helaan. Dhanka kalena, ururka u dooda saxaafadda oo warbixin soo saaray ayaa waxa uu yidhi: "Waa tallaabo muhiim oo geesinimo leh in wariyaasha sharciga u dacwo tagaan oo aynan cabsanin, waxayna muujinaysaa in aynan jirin cid sharciga ka sarraysa. Waxaan ku dhiirigelinay in wariyaasha kale iyo idaacadaha kale ay sidaasi sameeyaan oo ay markaasi ku daydaan si aynan cidna markaasi uga baxsanin ciqaabta," ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday hay-adda markaasi u dooda xuquuqda saxafiyiinta. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran oo alabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiis xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.